Marka ugu horeysa waxaan warbixin kooban idinka siinaya, waxaan ka bixinayaa centerkan TB Center Ceergaabo. Centerkani marka hore waa center guuna oo muddo badan soo shaqaynayay oo dad badan soo daweeyey. Markaa in badan qalab hadda waxa nagu soo kordhay oo cusub waxa weeye dhakhtar cusub baa naloo keenay, dhakhtar Doctor Abokor. Waxaa naloo keenay isagana X-ray, waxaa naloo keenay labka oo isna lasoo tayeeyey. Intaa waxaa noo dheer dadweynaha oo iyaguna qayb libaax ka qaatay centerkan oo nala shaqeeyey oo nagala shaqeeyey baahiyahayaga runtii, iyadoo xitaa aanan dalban ay aad noola shaqeeyeen. Dumar jahaliyad ka samaysan Ingiriiska ayaa ugu muhiimsan oo aad iyo aad noola shaqeeyey. Waxay dhibaato badan inaga haysatay xagga biyaha oo nagu yaraa. Tii ugu dambeysay, waxqabadkii u dambeeyey ay nala qabteen waxay ahayd taangigaasay noo soo iibiyeen oo ay noo iibiyeen, lacag noo soo direen 350 ah. Dabadeetana taangigaas waanu u baahnayn, waanu ku xilbaxnay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxqabad badan oo horena way nala qabteen. Waxaa jiray ward weyn oo aanu u baahnayn oo meeshu waxa weeye saddex ward, wardka saddexaad iyagaa sameeyey. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Dadkoodii bay caawimeen, waa dad aad u wanaagsan. Waxaanuna leenahay dee wixii dambena waa ka codsanaynaa wixii ay noo heli karaan, laakiin aad bay noola shaqeeyeen. Kuwo kalena iyana waa nala shaqeeyeen oo dee kijada iyo bay dhiseen. Waxaan kaloo ka tegey xagga kijadana way naga caawiyaanoo wixii raashina iyagaa bixiya. Marka aad bay yacni ajar fara badan iyo wanaag bay halkaa ka heleen dadka. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Halkan shaqaale wanaagsan baa jooga oo aad u firfircoon oo daacada oo dadkooda u naxariista oo u shaqeeya. Centerkanina wuxuu ka mid yahay centerada aad u shaqeeya.
Hosbitaalkani wuxuu ka kooban yahay hosbitaalka TB da horta Ceerigaabo. Wuxuu ka kooban yahay saddex ward oo laba rag tahay, haddii Allaba ku ron yahay, iyo shaybaadhkii, xafiisyadii oo iyaguna saddexa ayuu ka kooban yahay, iyo kitchenka. Intaasi dhammaantood waxay ku shaqeeyaan oo ay ka howlgala shaqaale u carbisan shaqada, bartay aqoonteeda leh, u tababaran, haddii Allaba ku ron yahay si mutadawacnimo leh uga shaqeeya oo aad iyo aad u fiican. Dhinaca baahiyaadka uu u baahan yahay cisbitaalka waxaa ka mid ah iminka in badan repairing lagu samayn, xafiisyada oo kale ay ku yaryihiin shaqaalaha, oo bilmatel saddex xafiis, hal xafiis oo qura ay wada fadhiistaan shaqaale dhowr qeybood ka kooban, iyo berendadii oo dabayshu qaaday aad arki doontaan oo hadhow layn tusi doono, oo iyana dabayshu qaaday, oo berendadaasoo had iyo jeer dadku qoraxda ka harsan jireen inta queuega iyo waraysiga lagu jiro ama X-rayga uu shaqaynayo. Ta kaleeto suuliyada qudhooda oo buuxa oo iyaguna haddii Allaba kuriya u baahan iminka in wax badan laga taro. Marka waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo wax ka tari karta oo wax soo tari karta dadka dhibaataysan ee haddii Allaba kuu ron yahay xanuunkaasi u yimi ee bartaa jiifa, cid kasta oo wax ku darsan karta, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay qurba joogga, hadday tahay haddii Allaba shaqaalaha dowladda, hadday tahay haddii Allaba ku ron yahay cid kasta oo wax ku darsan karta. Bilmetal wardkan inaga dambeeya ee weyn waxa la yidhaha recovery ward baa la yidhaahdaa. Waa ka ay ku soo baxaan dadka haddii Allaba ku markay labada bilood dhammaystaan, dadka bogsaday waa kanu ku soo saarno. Kaa waxaa dhisay haddii Allaba ku ron yahay dad mutadawiciina baa dhisay oo isxilqaamay oo haweena baa dhisay. Haween baa ka qayb qaata kitchenka, qayb ka qaata cuntadiisa ka qayb qaata. Marka sidaasoo kale ganacsatada gobolka, jahliyadda gobolka, intaba waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh oo wanaag ku jiro oo sharafi ku jirto siday tiinkan oo kale nooga soo caawiyeen. Bilmetel tiinkan iminka waxaan isticmaali jirnay, kanaan isticmaali jirnay, sagaal foostuu qaadi jiray, naguma filaan jirin, waa naga go'i jiray. Daadminis iminka waxaa naloo keenay mid noo qaadaya 20 foosto. Foostadiiba haddii Allaba ku ran waxaan u isticmaalaynaa iminka muddo dheer baan isticmaalaynaa, waayo meesha xarunta waxa weeye cudurrada faafay ka mid tahay meesha loogu shaqeeyo. Waxaanu u shaqaynaa dadka xanuunadan haddii Allaba ku ran faafay dabayshu gudbiso. Marka uma waxay u baahan tahay nadaafad bay u baahan tahay, biyay u baahan tahay, haddii Allaba ku ran daryeel bay u baahan tahay.
Sidaa darteed markii aanu u codsanay oo gudbinay oo doctoorku ka shaqeeyey systemka oo doctoorku markuu noo yimi nagala shaqeeyey, waxa markiiba ay ka soo jawaabeen dalabkayagii. Marka cid kasta oo ku taxalluqda oo wanaagga jecel oo samaha jecel, waxaanu u faraynaa in wixii karaankooda ah, sida suuliyada, repairingka meesha oo dib u habeyn lagu sameynayo oo bilmeter ranjiga u baahan, oo si aan xanuunadii ugu gudbin kuwa kale soo booqanaya iyagaan qabin aynu uga hortagno. Ta kale waxaan farayaa, haddii Allaba ku riyay, cid kasta oo sida uu caaqilku sheegay ka cabata xanuunkan oo qufac u yimaado ama haddii Allaba ku ron yahay ay la soo kulanto xaaladaasuu hesho, inay tagto xarunta ugu dhow.
Dhakhaatiirtii iga horreysay ayaa dhamaysay, ma garanaysaa, saasayna maaragtay hawsha ku dhantay insha Allah tacaala. Dee dadka maaragtay wanaagga soo faray oo ama kijada ha noqoto ama taangiga ha noqoto, waanu u ducaynaynaa, miisaadka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Sidaa darteed cid kasta maaragtay oo dee hawshaa ka qayb qaadanaysa ama maaragtay wax ka qabatay waanu u ducaynaynaa insha Allah taala, waana loo baahan yahay. Intaa waxaan ku darayaa qaybtan weytinka aan dadka aan ku siin jiray maaragtay daawada, iyada lafteedu waxay u baahan tahay dabaysha kala tagtay, siliigii iyo maaragtay caddayntii iyo waxaasoo dhan way u baahan tahay. Intaa baan ku darayaa. Sida kale waxay noo dhameeyey dhakhaatiirtii hore maaragtay dhammaysay. Intaa waxaan ku darayaa kijaduna sida ay sheegeen dee dumarkaasunbaa ka shaqeeya, ciddii kale maaragtay wax ku daraysa ama maaragtay dee ku kordhinaysana wuu furantay insha Allah.
Cabdi Maxamuud Cabdulaahi. Shaqaalaha dhakhaatiirta meesha joogta aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, kuwa nagu soo caawimana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Caafimaad wanaagsan baa Ilaahayna siiyey, Ilaahay baa caafimaad laga helaa, waanu caafimaad qabnaa intii aanu dawada qaadanaynay. Qofba si kasta ha u hesho, qofkii markaa ay waxaasu heleen, Ilaahay baa keena cudurka, Ilaah baana caafimaadka keena. Wixii dawadaa qaatay waa ku bogsadeen, waanu ku kala dareeray, waa bogsanay. Haddana waxa weeyaan dabadaanu iska raacinaynaa. Dadka kalena waxaanu leenahay, qofkii dareema xanuunkaa, Ilaahay baa keena, Ilaahay baana saara, waa inaad ka digtoonaataan oo timaadaan goobta caafimaadka, shaqaalaha jooga aad soo gaadhsiisaan, cabashadiinana u sheegtaan. Waxaanu ka sugaynaa wixii kale ee aanu u baahannahay. Wax badan baa loo baahan yahay. Dadka qaar baan waxba haysanin, qaar baa iska jilicsan, inay soo gargaaraan oo wax u keenaan, wixii ama biyo ku ah ama raashin ama lacag, wax alla wixii adduunyada loo baahan yahay waa la garanayaa, waa inay kala socdaan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Horn Cable TV, Cali Aadan Daahir, booqashada uu maanta noogu yimi Ceerigaabo TB Hospital, oo runtii aan uga mahad celinayno warbixintaas iyo wareysigaas uu ka duubayo cusbitaalka. Magacaygu waxa weeye Doctor Abubakar Cige. Waxaan ka shaqeeyaa cusbitaalka iminka Ceerigaabo TB Hospital. Waxaan joogay muddo iminka ilaa dhowr bilood ah. Horena waxaan uga shaqeynayay cusbitaalka TB d Hargeysa muddo dhowr sano ah. Baahi timi oo cusbitaalka Ceerigaabo loo qabo daraaddeed ayaa muddooyinkan dambe laygu soo wareejiyey. Halkan waxaa ka shaqeeya cusbitaalkan waa aniga oo Doctor Abubakar ah. Muddadii iminkaan joogay cusbitaalka runtii waxaad moodaa waxoogay inaan kusoo kordhinay. Cusbitaalku markii hore dhakhtar ma joogin iminka muddadii aan imi. Horese markii hore waxaa jiray dhakhaatiir joogi jirtay oo markaas ka shaqayn jirtay. Baahi dhakhaatiir loo qabo daraaddeed baana laygu soo qoray cusbitaalkan. Muddadii iminkaan joogayna runtii waxaa yimi patient ama dad, maxay tahay, bukaana oo xanuunkaasi TB-da ka cabanaya. Dadkaasoo ka imanaya, sidaan ognahay cusbitaalkan waa cusbitaal referral ah oo gobolka Sanaag oo dhan looga imanayo, meelo kala duwan, dad kala duwan ay baadiyaha ka imanayaan. Cudurkanna waa cudurrada faafa buu ka mid yahay sidaa ogtihiin, waddankeenana aad buu ugu badan yahay, gaar ahaan gobolkan Sanaagna waa uu ka jiraa. Dad fara badan oo gobolkan ka iman jiray baa mararka qaarkood Hargeysa noogu iman jiray. Falilahi alxamdu, imika intii aan nimi waxaad moodaa inaan baahidaasi daboolay oo ay dadkii, iyadoo ay howl, maxay tahay, dhib dhaqaalena ku haysay, dhib taraagna ay ku haysay, iminka ay ka raysteen, maadaama iminka dhakhtar gobolkii joogo oo arrintaasi markaasi uu ka daweynayo, iyadoo uu la kaashanayo shaqaalihii hore uu joogay oo runtii ahaa shaqaale aada u firfircoon, ku filaa baahida dadka patientka, aad iyo aadna ugu adeegayay. Aanan oo kale waxay ku shaqaynayeen duruuf aad iyo adag runtii, iyadoo mararka qaarkood aanay dee, maxay tahay, aanay heli jirin oo ay ka raagi jirtay waxoogay goonnada ay ku shaqeeyaan, iyagoo la qabay shaqaalaha kale ee magaranaysaayay gobollada kale Somaliland. Haddana duruufta adag iyo shaqada ay hayeen runtii aad iyo aad bay ugu mahadnaqsan yihiin, gaar ahaan Faysal iyo Maxamed iyo Iyo Axmed oo dhammaan iyo shaqaalaha kale ee meesha oo runtii la-aantood aanu cusbitaalkani sii socdeen. Gacmo furan baana runtii ay igu soo dhoweeyeen, dad runtii friendly oo saaxiiba oo runtii wada shaqayn iyo team work ay ka dhexaysana weeye. Shaqaalahana si wanaagsan bay wada shaqeeyaan, waa ilaa 15 intooduna. Runtii waxa weeyaan waxay ku shaqeeyaan mutadawacnimo baan odhan karaa, waayo dhaqaalahay qaataanba mararka qaarkoodna waa ka raagaa, mararka qaarkoodna runtii waxa weeyaan waa wax ku yar baahida jirta iyo dhaqaalaha iyo duruufta ku shaqaynayana waa duruuf runtii aad iyo aad u adag. Waxaa kaloo runtii iyaguna aad iyo aad mahadnaq u mudan jaaliyadda reer Sanaag ee hablaha weliba u badan ee Ingiriiska degan ee mar walba ka caawin jireen cusbitaalkan, hadday noqoto xagga raashinka, hadday noqoto xagga dhismaha, hadday noqoto xagga repairingka iyo nadaafadda. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dumarkaasay ka mid yihiin, maxay tahay, gabadha Haweeye la yidhaahdo iyo Maryan iyo inamada ay ka mid yihiin Jamaal iyo ragga tiimkiisa. Weliba urur baa jira ay leeyihiin iminka oo la yidhaahdo Dalo Education Environmental, maxay ahayd, Development, ururkaas oo ah ururka ka caawiyey taangigan ay idiin sheegayeen Faysal iyo Axmed, oo runtii soo ururiyey. La-aantoodna aananu ma garanaysaa in hawshaas aanay noo suurtowdeen. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay sii labalaabaan, waayo baahidu ma dhammaato. Sidaa hore loo sheegay, waxay u baahan tahay dayactir, waxay u baahan tahay qurxin. Cusbitaalku waa cusbitaalka gobolka oo dhan looga imanayo xanuunkan. Dad fara badan baana runtii iman lahaa haddii ay heli lahaayeen waxyaalo badan oo adeegoo ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa baahida noocaasna insha Allah inay mustaqbalka daboolaan. Haddii aan cusbitaalka ka tago muddada aan joogana waan ka shaqayn, haddii aan ka tagana waxaan ogahay rag hawshaas sii wadi karaya oo runtii duruufta iyo ay horeba ula soo shaqaynayeen iyo ta dambeba kaga bixi kara, oo runtii daacad u ah inay cusbitaalkan ay magaranaysaa ay ka shaqeeyaan. Xanuunkana sida ogtiin waa xanuun faafa, riski badan leh, dadka ka shaqaynaya caafimaadka u shaqaynaya laftooda ay dhibaato ay kala kulmi karaan. Haddana iyadoo duruuftaasi jirta bay u babacdhigeen una adkaysteen. Ilaahay baa nari subxaana watacaala ajar kaga helayaan. Waxaa kaloon doonaya inaan xuso intii aan joogay inaan la xidhiidhay dad fara badan oo aanu saaxiibanahay, dad badan oo ahlu khayra oo degan Finland iyo maxay ahayd Ingiriiskaba. Waxaanay ballan qaadan inay dadkaas bukaanka xagga feedingka ama cuntada ay qayb ka noqon doonaan oo ay caawin doonaan iyo wixii kale cusbitaalka looga baahdo.